Meeshu waa halis. Halkaa waxaan garanayaa afar qof oo ku jabay imanka garbadaaya hoosteyda ayaan garanaya. Yaacada ay sidaahaan yaaca. Halkan iminka qudhadeeda gabadh toorri lagu geliyay waan garanaya.
Halkani waa biriijka saddexaad ee magaalada Burco ee Ceelgooni, kaas oo la odhan karo waxa uu ku yaalaa goobta ugu muhiimsan magaalada. Subax kasta waxaa halkani mara arday iyagoo soo aada goobaha waxbarasho ee dhinaca kale ka saaran toga. Dhankooda waxaa iyaguna halkani si maalinlaa u mara dadka u socda cisbitaalka weyn ee Burco oo halkan u jirta wax ka yar 200 mitir. Muddo kooban kadib dhismihii biriijkan ayaa waxaa saameyn xooggan ku yeeshay daadad xooggan oo soo maray togani, kaasi oo gooyey saqafkii sare ee biriijka, islamarkaasina u horseeday in laga xidho maritaanka dadka kadib markii ay ka daateen dad ka gudbayey, kuwaasi oo qaarkood dhinteen. Haddaba muddada ku aadan 3da sanno ee xidhnaa biriijkani waxa uu hoy u noqday qashin, xabaglayaal iyo tuug, kuwaasi oo cabsi iyo waxyeelo joogto ah ku haya dadka iyagu halkani mara.
Hadlayaa biriishkan waxa weeyaan halkan horta cajab waa magaalada xudunteedii iyo bartamaheedii. Biriishkan go'ay markaynu ka nimaadniyo hawshiisa, waxaa halkan degan niman la yidhaahdo xabaglayaal, niman tuuga, niman shufto ahoo dumarkii iyo maatadii iyo ciyaalkii iyo haddii Ilaahay ka dhigay dadkii dee soo adeegan lahaa la suuqa waxba ma jirtee halkaa loo fadhiyo oo maalinta roobku yimaadana ciid bay dhigtaan oo yidhahdaan lacagta keena, maalinta kalena halkan bay dee dumarkii ciyaalka ay ku baadhaan. Marka halkan waxaanu ka codsanaynaa haddii dowladdu, haddii Ilaahay ka dhigay, inay dee ciidan la soo dhigto, saldhigna halkan laga sameeyo dadka lagu baanayo la ilaaliyo.
Runtii biriishkan la dhisay ee haddana dumay xaqiiqatan bulshada dhib weyn buu ku hayaa, dhib weyn buu ku hayaa. Waxaa xilliyada habeenkii oo kale ama xilliyada cilcilowgii oo kale ku gabada tuugta. Waxaa suuragala in qaybo ka mid isagoo qof hoos maraya ay soo dumaan, khaasatan weliba hablaha ka tallaabaya. Halkan dhib badan buu ku hayaa biriishkani iyo waddadanba, sababtoo ah tuugtiiba ugu soo gabanaysa, ciyaalkiiba intay fuulaan ka soo shiidaya, carqalado badan badan buu biriishkan laftarkiisu soo kordhiyey. Waxaanu runtii ku baaqaynaa ama in sideedii hore lagu celiyo oo cagaf la mariyo ama dib loo dhiso.
Halkan waxaa joogta dee tuug dowladda dhexdeeda harka cad baa laysku boobaa. Maalintii iska daayo, maalintii xayshadaa la keenaa, habeenkii khamrigaa lagu cabaa, maalintii waa la isku baadhaa. Waxaad moodaa xaafadan inaanay magaalada gobolkeeda kaba tirsanaynba. Cid waliba hawshaa way gabtay. Qaybtii waanu tagnay, waanu sheegnay, saldhigga waanu tagnay, waanu sheegnay. Marmar way yimaadaan oo waxbay ka yara qabtaa, laakiin cid wax kama qabato. Marka waxaa loo baahan yahay horta iminka dhibaatada noogu weyn waxa weeyaan biriishka. Waxna way ka dhaceen, waxna way ka daateen.
Iminkana oo markii biriishya badan la sameeyey hareeraha laga dhaafdhaafo, samayntii la sameeyeyna dee wax daadride iyo wax dadrideba way lahaayeen. Yeelkee waxaa ku soo kordhay tuugiin baa hoostiisa ku soo kordhay. Biriishkan anigu ama caadi ha loo baabiyaan odhan lahaa ama caadi ha loo sameeyo. Mar dadku biriishkaa marka daadku soo maro, dadku biriishkaa yar isku cidhiidhyaayo oo biriishkii yaraana uu dunsan yahayba waa mahalakodi, ma garanaysaa? Qaar baa ku sigtay oo dee aan uga yeedhna, qaar baa laga soo qabtay, nooc walba way leeyihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa intaan biriishkan dhibaato dambe geysan dee wax laga qabto. Taa habeenkii ama la maraya ama maalintiiba la maraya, meeshu waa halis. Halkaa waxaan garanayaa afar qof oo ku jabay imanka garbadaaya hoosteyda ayaan garanaya. Yaacida ay sidaahaan yaaca oo midba mar jaban halka bartaa ku garanaya. Tuug bay dee ka yaacay, wax kale lagama yaacay, ma garanaysaa? Halkan iminka qudhadeeda gabadh toorri lagu geliyay waan garanaya.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maamulka cusub ee degmada Burco wax ma ka qaban doonaan dhibaatada ka jirta halkani, mise waxay noqon doontaa mid halkani ka sii socota? Waa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka CBA, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.